Dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu munaasabad shahaadooyin aqooneed lagu guddoonsiinayay u qabtay maanta 60 arday oo ka qalin jabiyey dugsigaasi, kuwaasi oo bartay culuumta luuqadda Ingiriisiga, caafimaadka iyo kombiyuutarka. Waxaana munaasabadaas oo lagu qabtay Hotel Cadam ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ardaydan iyo aqoonta ay barteenba maamulaha dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Xasan Aadan.
Maanta waxaan halkan u joognaa qalinjabintii dafcaddii 15aad ee ardayda ka qalinjabinaysa college-ka Sunrise College. Ardaydaas oo ah ardaydii sanadka noo qalinjabinaysay, tiradooduna ay dhan tahay 60 arday. 60-ka arday oo ka kala qalin jabinaya qaybo kala duwan, sida tusaale ahaan qeybta luuqadda Ingiriisida oo ay soo barteen 2 sannadood, qeybta basic computer applications oo ay ardaydaasina soo dhammaysteen 6 bilood, iyo qeybta hardware-ka ama cilad ka saaridda kombyuutarada oo ardaydaasina ay soo dhammaysteen iyaguna 4 bilood, iyo arday ka qalin jabinaysa qeybta caafimaadka, gaar ahaana nursing-ka iyo pharmacology-ga, oo iyaguna maanta qalin jabinaya. Ayaan maanta xafladdan horta aan ugu qabanaysa aan ugu sagootino.
Waxaa iyaguna halkaasi aqoonta ay barteen kusoo bandhigay qaar ka mid a ardaydan ka qalin jabisay dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo xubno isugu jiray madaxa waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Cali Axmed Cabdi, waalidiin, macallimiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda qalin jabisay iyo macallimiinta kusoo dadaashay iyo kolleejka kusoo dadaalayba. Ilaahay idinka jisaa siiyo. Lagama bixin karo tacliinta lacag, wax kale lagama samayn karo. Waxa weeye waxa qura ah ee uu qofku helayaa waxay tahay inuu macallinkiisa uu maxay ahayd u ducaeeyo.
Macallimiinta aad baan u salaamayaa, aad baan ugu ducaynaya. Ilahi waxaan leeyahay barakeeyo, liibaana intaa kasii kordhiya dadaalkiina, ha noqdo collegekiinaasi mid gaadha jaamacad dhammaystiran insha Allahu. Aad baan idinku salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waalidiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay iyo ardayda aada u qalin jebisaba, aad ayaan idinku soo ducaynaya.
Ardayda marka waxa weeyaan department department inay farxadooda aan u siino. Aniguna guddoomiyaha boardka waanahay. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan ardadaasi waxa weeyaan way guulaysteen, waad qalin jabiseen, waad qalin jabiseen, hambaliyo, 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 halkaana waxbarashada ka sii wada.
Aad baan ugu mahadnaqayaa majority-ga ardayda ka qalin jebinaysa saana Sunrise College waa dumar. Dumar maadaama ay yihiin, waxay caddaynaysaa halkaas Sunrise College inay xoogga saartay inay society-gii ama bulshadii ama family waxbarto. Hore usii socdaan leeyahay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa ee ka kala qalin jebinaysa waaxaha kala duwan, Ingiliishta, caafimaadka, kombyuutarka.
Gabagabadiina munaasabadan waxaa hadal kooban ka soo jeediyey badhisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan halkan ka salaamayaa run ahaantii maamulaha dugsiga Sanka College Sunrise oo run ahaantii aada iyo aad dufcaddii 15aad maanta qalin jabinaysa. Inta badan waan joogay anigoo qalin jabinadaha waan joogay. Waxayna ahayd waa dugsi, waa wax waxtar badan oo usoo kordhay gobolka. Run ahaantii ardaydii ka baxday waxa weeye haddeer waxna waa jaamacaday dhigtaan, waxna waa shaqaystaanba. Run ahaantii macallimiin tayeele buu leeyahay, waxbarashadiisuna tayay leedahay. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaya run ahaantii.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uulka waxbarashada ka socday iyo maamulka dugsiga Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ardaydan ku guddoonsiiyeen shahaadooyinkooda iyo waxbarasho, halka ardayda dugsigaasina dhinacooda hadiyado sharafeed iyo guddoonsiiyeen macallimiintii soo bartay aqoonta ay maanta ka qalin jabiyeen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.